Tiirka lixaad ee ballanqaadka xisbiga Kulmiyana waxa uu ahaa xoojinta maamul wanaagga, kaasoo si weyn wax looga qabtay.
In ka badan 294 baadhis maaliyadeed ayaa lagu sameeyey hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka si loola dagaalamo musuq maasuqa. 12,063 shaqaale cusub ah ayaa lagu kordhiyay hay-adaha kala duwan, taasoo oo tirada shaqaalaha dowladda ka dhigaysa 26,917, halka tiradoodu ka ahayd 14,854 sanadkii 2017-kii.
In ka badan 1000 qandaraas oo mashaariicdii xukuumaddu maalgelisay ayaa si daahfuraana loogu tartamay, waxaana la mideeyey nidaamka bixinta qandaraasyada qaranka Somaliland si waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018.
Dhammaantood sida transparentka ay wax u wadaan aadna waan ugu happy ahay. Waan tartamay, lix iskuul baan qortay, lixdii iskuulba waan waayey. Happyna waan ku hay siday wax u socdaana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid baan guulaysan doonaa.
Barnaamijyo wacyigelin oo la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa la sameeyey, si joogta ah looga baahiyey warbaahina kala duwan.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.